Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta jidhiska ee magaalada Laascaanood, kaasi oo maalgeliyay Doctor Cabdikariin oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Laascaanood. Xaruntan ayaa loogu talagalay in dhalinyarta magaalada Laascaanood ay jidhka ku dhisaan, waxaana munaasabada lagu furayay xaruntaasi ka hadlay mulkiilaha xaruntaasi Cabdikariin oo sheegay in xaruntan uu ugu talagalay dhalinta magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, taasoo qayb ka noqonaysa isdhexgalka bulshada iyo weliba horumarinta dhalinyarada haatan.
Maanta oo aan mar labaad xadhigii ka jarayno xaruntii jiimka ee aan ugu talagalnay insha Allah jimicsiga ama jirdhiska, si waxa weeyaan dadku uga faa'iidaystaan. Bisha bisheedii hore waxaanu ballan qaadnay inaanu furi doono markii aanu garoonka furaynay sportiga ka kubadda lagu ciyaaro, laakiin maanta waxaa noo suura gashay inaanu furno xaruntii jimicsiga iyo jirdhiska ee Sool Gym Center. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma hadda Ilaahay waa iskale. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Gabagabadii munaasabadda xadhigga lagaga jariyay xarunta jidhiska ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo u mahad celiyay mulkiilaha xaruntan, wuxuuna baaq u diray qurbajoogga iyo weliba ganacsatada gobolka Sool inay ka qayb qaataan horumarka ballaaran ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaanba gobolka Sool, isagoo sheegay doorkii qurbajooggu inuu ka maqan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale marka hore sababay inaynu halkan isugu nimaadno, sababay inaynu u soo jeesanno horumarka quruxda magaalada, garoomada ciyaaraha. Bisha bisheedii waxaynu furnay garoonkii kubadda cagta. Ilaahay ha barakeeyo oo maxaa la yidhaha, Ilaahay wax wanaagsan ha siiyo dad iyo dunyaba. Doctor Cabdikariim uu naftiisa iyo maalkiisa waa u huray inuu geliyo wanaajinta iyo ka qayb qaadashada horumarka gobolkiisa, gurigiisa iyo carruurtiisaba. Waxaanu leenahay Cabdikariim, Ilaahay ku barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo. Dadaalka iyo ama caafimaadka ha noqoto ama horumarka ha noqoto ee aada waddo ee gobolka aad ka waddo, insha Allahu tacaala inaad aada sii kordhiso baanu rajaynaynaa. Waxaanu maanta xadhigga ka jarnay xaruntii jimicsiga ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo aad aragtaan qalabka casriga ah ee nooc walba leh ee kuwa Maraykan iyo Ingiriiska yaallo oo kale ah laga keenay, dee Maraykanka iyo Ingiriiska laga keenay, ay dhallinyaradu ku madadaalan lahayd.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.